Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
فقد رصدت قواتنا المسلحة تحشيدات عسكرية سعودية كبيرة كانت في مراحل.
Arrin culus ayaa dhacday. Xuutiyiinta waxay sheeganayaan inay boqolaal, hadda waa boqolaal Sacuudiyiin ah inay dileen, dhaawaceenna. Bal sidee arrintan u dhacday aan isul taagi doonaa. Madaxweynaha Iiraan hadalka ka soo yeeray maxay kula tahay? Na waan falanqeyn doonaa, ra'yigaada waan ka dhiban doontaa. Almuhim waan u tagayna asaga nafirkiisa insha Allah. Jarmalka waxay taagan yihiin arrintan waa okay haddii la isu barbar dhigo, oo hadda Jarmalkii aada ogeyd, yani difaacayay Israa'iil aan caadiga ahayn say u taageersanaayeen. Aan se ku bilowno hadalkii madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka dhe uu ku hadlay ee ahaa "Ilaahay arrintaa ma suurtogeliyo, Ilaahay ma ogolaado arrintaasi." Maxay ahayd arrintaasi? Waa taa.
We don't want the next administration, whoever, God forbid, you're going to have President El Sayed in 3 years. We don't want him to undo all the incredible work that we
Hadda waxaa la bilaabay Maraykanka, maadaama hadde aan la qaban karin, la qaban waayana dadkan muslimiinta ahee doorashada intay isu soo sharaxan u dhuf qaadanaya, Mamdani la isku day in laga hor istaago. Wax walba waa lagu furay, waa la qaban waayo. Waxaa laazim ay noqotay si gaar ah in Yahuudda loo macnaha adiga kiciyo, la dhaho: "War adinkoo idin jeedaa, waa kaasa waa idinku dhacday, war madaxa macnaha yani idinka geli doonaa, waa idin dhamaatay" iyo wixii la midka. Ilahay wuxuu qadaray noqotay, waana uu qaatay Mamdani. Hadda ninkan muslimka ah oo intaas muddo ah Maraykanka dabcan aad iyo aad ay ugu dadaalayeen, sida yani waa Cabdiraxmaan Sayid ayaan ka hadlaya, Asayid, in adiga laga hor istaago doorashadiisa, ayaa ugu dambeyn waxaa dhacda waa maxay? Hadda qofka ugu horeeya inuu noqday, ay u caddahay inuu noqdona senator. Almuhim, wuxuu leeyahay marka hadduu ninkaa qabto, Ilaahay ma qadaree, waa sidaa madaxweyne noqon karaaya, Ilahay ma qadaree, madaxweyne hadduu noqdana hooshii aan wadno o dhan iyo wixii aan macnaha habeynay, meynooyinkii adduunyada furfuri doonaa, balaa u samayn doonaa. Ilahay arrintaa ma qadaro. Macnaha bahashii way ka soo tagtay awoodihii iyo lacagihii iyo ilaa 60 milyanaha xataa waxa lagu bixi ninkaas sida looga hortagi lahaa tusaale, wayna suurageli weysay. Marka bahasha hadda habaaray dhaafi la-dahay. Ilaahay ninkaa meesha uma qadaro, Ilaahay ninkaa ma siiyo kada. Haddaba ogow, Maraykankii ay adkeyd in meelaha qaarkood ama waddamada galbeedka o dhan yani ay adkeyd in meelaha qaarkood lasoo gaaraba. Marka habaar aragtan haddii waxaad ogaanaysaa arrinta gacmahayna kuma jirta weyaan, macnaha wax kalaan awoodna ma lahan, waa saas. Okay, anuu imaano maxkamaddii Jarmalka ee daraad xukuntay in aysan ahayn Israa'iil naceeb iyo Yahuud naceeb haddii Netanyahu lagu tusaaleeyo ama guud ahaan dowladda Israa'iil lagu mithaaliyo ama lagu tusaaleeyo yani inay Naaziyiintii Jarmalka oo kale ay yihiin sida Hitler iyo Netanyahu, haddii xataa la dhaho yani waa isku mid iyo wixii la midka ah. Maxkamad sidaasay adiga dhahday, waa okay, macnaha wax haddee sharci darana ma ahan ay leedahay. Arrintanna naftirkeeda reer Jarmalka dhagahooda marka la fiiriyo way ku cusub tahay muddooyinkan. Macnaha Jarmalkii hore kama hadlayna, kan haddaan ka hadlaynaaye waxaa aad u adag in Yahuudda laga agbaxo, laakiin bilow weeyaan in ay xataa maxkamadihii ay leeyihiin waa okay, waa lagu tilmaami karaa Netanyahu yani ninkaas oo kale. Waa tii hore ee aan oga hadalnay naftirkeeda, laakiin hadda xoogaa waxaad u malaysaa in arrinta aad loo buunbuuninaayo. Ayib, madaxweynaha Iiraan Pezeshkian hadalkiisa wuxuu u muuqdaa wax haddii si loo fiiriyo la yaab leh, weliba la yaab leh ma aad wax loola yaaba. Yani wuxuu taagan yahay uu leeyahay waxaa adag in aan la xiriiro hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei, macnaa waa very difficult, aaday u adag tahay. Why? Oo u sheegaya gaar ahaan saxaafadda caalamka waxaa loogu sheegayaa. Maxay kula tahay? Maxaa keenay? Xataa hadday arrintaa jirto, ilaan waxaa lagu tilmaamaya laba un weeyaan. Mid waxaa leeyahay amnigiisa ayaa laga baqaya hogaamiyaha, sidaa darteeda ayaa xataa madaxda qaarkooda aynan u arki karin ama ula xiriiri karin. Mid waa kaasa. Mid kalena waxay tahay khilaafkii la sheeg sheegaya yani inuu ka dhexeeyo oo kale darteed inay tahay. Almuhim, siday ahaataba muhiimaddaa waxay tahay lama xiriiri kari aniga. Ma shaksiyadiisaa? No. Hadda ka hor xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan hadalka noocaas oo kale ka soo yeeray, yani inay adag tahay hogaanka sare in xiriirkooda la helo. Marka waxaana in badan la sheegaa, maadaama Iiraan hadda ay u samaysantahay ama ay waa horeba ku tala gashay ciidamo walba meeshooda inay ka dagaalamaan, hubkooda uu ku filnaado, taliskooda kada, haddii xaaladaha qaarkood ay dhacaan, in madaxda hadda Yani Iiraan ee tanfiidka ah ee fulinta, yani inaan wax haba yaraatee macnaha amar a lahayn, wax awood a lahayn. Ninka hogaamiyaha ah ayaa dhagdhag waxyaalo farsamaysan kala diraaya. Wabilahi tawfiiq, ayaga iyo adduunka macnaha yani waa kaa. Marka almuhim, hadalkan laakiin inuu shaaciyo, banaanka la yimaado ayaa gariib ah, ilaa ay falanqayaasha qaarkood ay leeyihiin waxay kutusaysaa arrintan ma ahan inuunan heli karin ammaanka, ma ahan khilaafka weeyaan ay leeyihiin 100%. Hadduu ammaan ahaan lahaa hadalka saam usan u dhigeen. Sidaad u aragtaa, say kula tahay? Taasi waa dhinaca kale. Aan u gudubno, nacam, arrinta weyn ee maanta dhacday ee Xuuthiyiinta iyo Sacuudiyiinta.
فقد رصدت قواتنا المسلحة تحشيدات عسكرية سعودية كبيرة.
Wuxuu leeyahay waxaan raacraacno ogaanay, markaan ogaanayna aan raacraacno dheh, in ay is urursanayaan ciidamo badan oo Sacuudiyiin ah.
كانت في مراحلها النهائية.
Taasoo dabcan ku jirtay xaalad diyaargarowgii ugu dambeeyey, macnaha weerar inay soo qaadaan.
تهدف إلى التصعيد على المحافظات الحرة والشعب اليمني لثنيه عن موقفه في إنهاء الحصار الظالم. وعليه فقد قامت قواتنا المسلحة بعملية عسكرية واسعة ونوعية استهدفت تحشيدات العدو السعودي في مناطق الرويك والعبر والثنية ومعسكرات أخرى تابعة لما يسمى الفرقة الأولى والثالثة.
Almuhim, markaan ogaanay isdiyaarinta noocaas oo kale ah aadka u weyn ayaan weerarnay saddex goobood ayuu sheegay, kaasoo ay ka dhasheen
بعدد كبير من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة. وكان من نتائج العملية ما يلي: مصرع وإصابة المئات من مرتزقة العدو السعودي.
Okay, waxaan ku weerarnay yani gantaalo, sawaariikhda ballistic missileska ah iyo drones aan ku weerarnay, sida uu leeyahay weeyaan. Kaasoo marka weerarkaasi waxaa ka dhashay boqolaal dhimasho ah iyo dhaawac ah. Arrintan waa arrin culus. Lagama hadlaayo sida caadada ahayd ama ahaan jirtay tobaneeye dhimasho ah, boqolaal uu ka hadlayaa. Arrintan ma jiri kartaa? Nacam, way jiri kartaa, ha. Marka tusaale ah, maalan waxayba weerareen ciidamada Yemeniyiinta ah, sidaasoo kale way weerareen. Ugu yaraan 30 ayaa la sheegayaa ciidamada dowladda Yemen inay ka dileen Xuutiyiinta. Macnaha Xuutiyiinta maanta weerar xooganoo inta intaba way qaadeen. Arrintan maxay dhalin kartaa? Yani dagaalka inuu yani kululaado may dhalin kartaa? Duqeyn Sacuudiga dhalin kartaa? Inta ma dhalin karto sida laleeyahay. Sacuudiga istraatiijiyad waxay wateen haddeertaan in Xuutiyiinta gudaha Yemen un looga duulo, laakiin maxaa looga duulaa? Xuutiyiintii ayagaaba diyaar ahee, ayagaaba horar ah, ayagaa yani meeshuu yani ay wax ka dareema sida sirdoona bay leeyihiinba. Halkaasi waxaa jira, wuxuu leeyahay yani waxaan rasad garaynay ama laqad rasadna ama rasadna, yani waxaan u dhabagalnoo raadin oo fiirfiirinay oo aan muddooyinkan fiirinayna waa saase xaaladooda. Waxaa noo soo baxay wixii dhacay. Almuhim, siday kula tahay, khaasatan marka aad fiiriso in yani Sacuudiga ay weerarka noocaa oo kale loo geystay, yani macnaha sidaad u aragtaa Sacuudiga maxay samayn karayaan? Weerar noocay geysan karaan ayagana? Ma gantaalo, ma diyaarado, maxaa ay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leeyihiin Netanyahu oo aamusnaan badan kadib kusoo jeestay Trump arrintii Gaza. War ayaa soo laabtay isjijiid badan kadib. Hadda Netanyahu banaanka uu soo baxay. Waan isdul taagi doonaa waxa uu banaanka usoo baxay iyo waxa uu leeyahay. Waxaa la qabtay jaajuus markaan Israa'iil weeyaan, gudaha Israiil lagu qabtay. Arrintiisna waa isdul taageynaa. $15,000 oo qaatay xirfaankan aad ujeedaan yuu ka qaatay iyo almuhim waa isdul taageen ayadana. Dhinaca kale, Iiraan waxay taagan tahay wax aan aadayno Bakistan iyo Qatar ma jirto, meel aan u socno ma laha. Waa isdul taagna ayadana sidaas oo kale iyo heshiiskii ayada iyo Cumaan udhexeeyay halkuu maraya ama intuu gaaray. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan. Laba askari ciidamada Israa'iil ka mid ah na way ku dhinteen, kuwa badanna way ku dhaawacmeen qarax Lubnaan ka dhacay oo weliba guri loogu sameeyey booby trap, yacni guri adiga miinooyin loogu rakibay oo lagu gaaday. Arrintan videokan ka horreeyey inuu ahaa miskii ka horreeyey subaxii inuu ahaan filaya, nacam ha, ayaan waxaan ka hadalnay Israa'iil oo dhisaysa hadda waa sida jidad waaweyn Lubnaan gudaheeda ka dhisaysa, ko oo 32 kilomitir ah. Waxay isku xiraysaa meesha ay markaa joogto iyo gudaha dhulka ay Falastiiniinta ka haysato Israa'iil, yani lagu magacaabo ay isku xiraysaa. Taa waa ko. Labo, toddobo saldhig ciidan oo waaweynna gudaha Lubnaan ay ka dhisaysaa. Arrintaasi waxaa cambaareynaya dowladahoo dhan kada, laakiin haddii wax ka qaadi kara ayadaa meeshii joogta.
Awood inay sheeganaysaa dowladdii Lubnaan kuma dhacdo, Xisbullah xaaladiisa waa la ogyahay. Marka almuhim, muddooyinkan shib ayaa dhacday. Marka qoladanna waxay sameynayaan waa maxay? Inay soo siqaan, isballaariyaan, meesha ay qabsadaan, haddana soo siqaan, sidaas oo kale. Maanta marka guri ay area ay tageen, marka ay ku cusbaayeen ay tageen, oo horey xataa mar ay u tageen dabcan, laakiin ay ku laabteen guri weliba hadda aan la deganayn, sidaas uu ahaa, yani oo iska laga macnaha qaxay oo kale. Kadib markay galeen, hal mar ayaa gurigii saa u qarxay. Dhaawaca todobo ka badan ayaa la sheegayaa, yani dhimashadana waa laba askari. Okay, arrintan Israa'iiliinta maxaa ay ka leeyihiin? Dabcan haddaa la sameeyey, macnaha ma ahan arrin hore u taallay kada ayay leeyihiin. Falanqayaasha qaar iyo Lubnaaniyiinta qaarna waxay leeyihiin no, arrintan mar hore ahayd kada, ilaa waxaa la rabaa mogta qof walba inuu macnaha faa'iido helo. Israa'iiliyiinta hadday dhahaan haddaan lagu sameeyey, yani haddaan weerar tagaynaa, waan aarsanaynaa, waa qoladan waxay leeyihiin no, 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 hadda waxa ma ahan, waxaan ereyadaas adinkaaba jooga meeshaas iyo wixii la midka, marka ma noqon karto hadda oo kale si weerar una u dhicin. Dhinaca kale, wadahadaladii Cumaan iyo Iiraan u dhexeeyey ee ku saabsanaa marinka Hurmus oo meel fiican marayay ayaa hadda ugu dambeyn la isku raacay in Hurmus, khaasatan qeybta ay leeyihiin Cumaaniyiinta, maraakiibta maraysa Iiraan si toos ah ay Cumaan ugu gudbiso cidda saaran, waxa ay wadaan, meesha ay ka socdaan, meeshay u socdaan iyo cidda iskale. Arrintaa waa la isku raacay. Marka Iiraan areadeeda ma mari doonaan sida cad. Urdun ay macnaha Urdun yaan dhihin, cafwan, waxaan filayaa Urdun ma ahne, dabcan waa Cumaan. Shalay miya video aan saa ku dhahay, walaalaha qaarkood ay dhahayeen ay ku wareersanaan way jirtaa. Urdun ma ahan, cafwan, Urdun ma ahan, waa Cumaan. Teeda kale, Urdunna waa af Carabi ahaana loo dhahaa waddankaasi, Jordanna waa af Ingiriis ahaan u dhahaan. Marka Urdun iyo Jordan halkaas kale ku yaala oo wuxuu xuduud la leeyahay dhinacaas iyo maxaan ku dhahay Israa'iil ama Falastiin iyo yani dhinaca saasoo kale yani. Marka waa kaas halkaa weeyaan. Kana Cumaanna Yemen iyo Sacuudiga ayuu ku dhegan yahay. Weliba adiga waxaa lagu tilmaamaa Yemen oo la kala jaray haddii si loo dhigo, saasoo kale weeyaan Cumaan. Marka Cumaanaan ka hadlayaa, marka afkayga haddii Urdun marka ay soo qabto raali noqda. Marka almuhim, heshiiskaas uu dhacay, waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid positive ah, Iiraaniyiintana way ku qanacsan yihiin arrintaasi. Okay, dhinaca kale, shir jaraa'id ayaa waxaa qabtay Ismaaciil Baqaay oo ah afhayeenka u hadla wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay there are no currently plans, wax haba yaraatee qorshe ah ma jiraan oo ku saabsan in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Caraaqji iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Khalibaaf ay ku tagi doonaan Bakistan ama Qatar. Haba yaraatee arrintaasi wax ka jira ma lahan. Hadallada arrintaa ku saabsan ee la sheeg sheegana annaga dhinacayna kama socdaan, waa wax been la faafiyey. Arrintan maxay macno ah ay samaynaysaa? Horta Iiraan iyo Maraykanka waa laazim kuwii wada fadhiista haddii la rabo dabcan heshiis arrintan in laga gaaro. Laakiin dhinaca Maraykanka waxaa laga maqlayaa hadallo ah heshiiskii waa soo dhow yahay, mar dhow Hurmusaa la furaya kada. Inkastoo Hurmus ayaa la furaya Trump uu ula jeedi karo dhinaca Cumaan oo ay hee maraakiibta mari doonaan, taasoo ula jeedi karaya ilan Cumaan haddii dhankeeda, inkastoo xoogaa adeegaa ku jira, haddaynan Cumaan gudbin oo aynan Iiraan u gudbinin, waxbaa meeshaasi kasii jiri doona. Marka almuhim, taa waan arki doonaa. Siday ahaataba, qoladan inaynan tagin wadamadaasi, ayagana sida ay sheegeen aanan loo imaanaynin, macnaheed waa maxay? Ugu dambeyn adiga Iiraan waxay isku daysaa yani inay xoogaa adiga is adkayso. Is adkeyntaasi ayagana dhib way ku tahay xaqiiqatan, laakiin dhibka Maraykanka, sumcad xumada iyo alaabtii kooladii, taasaa macnaha wax ugu daran ah. Kooladii xusuusta macnaha kooladii ma haya horta, waa kana sawirka bisan intusaya, waxba video ma tusaya. Alaabtan caadi maaha. Baxarka Trump uu ku jiro un ayay macnaha sii cadaynaysaa iyo in adiga weji gabax iyo ceeb iyo wixii lamidka. Dhinaca kale, waxaa maxkamad la soo taagay gudaha Israa'iil nin dadka Israa'iiliyiinta adiga wadanka lagu tilmaamo settlers, yani ama mustawtiniin, yani dadkii lasoo dejiyey oo lacagaha la siinayay oo macnaha deegaanka loo sameeyey mid ka mid ah ayaa almuhim la qabtay, weliba kuwooda Orthodox kala dhehe ee ku ad adag Yahuudiyadda. Waxaa lagu qabtay marka lacag $15,000 ayuu Iiraan ka qaatay, wuxuuna jaajusayay yani Bin Khafiir iyo mas-uuliyiin ayuu Iiraan u jaajusayay. Almuhim, dabagal la sameeyey ayaa arrintaa lagu ogaaday, maxkamaddu hadda taagan yahay.
Falanqayaasha qaar waxay dhaheen, ama mid ka mid a weliba, cafwan, qaar yaan dhihin, mid ka mid ah oo dhahayaan dhegeystay, Iiraan in ugu yaraan yacnihi ay gudaha Israa'iil ka kharaabanayso maqalkeedaa waxay tahay wax weyn. Iiraana macnaha soo gashay gudaha Israa'iil ama guda yani dadka shacabka u gudubtay oo kale. Ila ninkan waa shacab u ahaa, nin ciidamo xataa ma aha. Inay hesho arrinta noocan oo kale ah waa wax weyn oo sirdoonka Iiraan marka si loo fiiriyo asagan xoogaa waxaa jira yacnihi, inkastoo 15,000 yani lacag aada u yar marka la fiiriyo, ma aqaan kolley. Almuhim, taa halkaasaan uga tagaynaa. Aanu imaano arrintan weyn ee Gaza ku saabsan iyo wareerka iyo waxay leeyihin weliba after extended silence, muddo markuu aamusnaa kadib ayaa Netanyahu hadda uu hadlayaa. Wuxuu leeyahay haba yaraatee wax ka jira malahan oo ah annagana aan ku raacnay in qolooyinkan Board of Peace la dhaho, yani guddiga nabadeynta Gaza, inay ayaga Xamaas hubka ka dhigaan. No, wuxuu leeyahay maya, la iskuma raacin, kamana baxayno Gaza, ciidamadeena meesha ay joogaanna kama dhaaqi doonaan, kamana baxayno. Phase-ka labaad, asalka heshiiskaas muxuu ahaa? Heshiiskii la galay wuxuu ahaa phase-ka labaad in loo gudbo dib u dhiska Gaza. Netanyahu marka wuxuu hadda uu ku adkaysanayaa, weliba Trump yani uu kaga hor imaanayaa, dhisma horta halkaaba iska dhig leeyahay, halkaa yani ilaaba wax dhisma la dhaha ma jiro. Waa inaan aragnaa Xamaasoo hubkii wada dhigtay totally. Hadday hub ka dhigaan markaasaan kawada hadli karnaa dhisitaanka wixii la midka. Ogowna waxaan oo dhan arrin hortii la isku soo raacay ahayd. Waa tow Trump guddi sameeyey, guddigii howlgal ay sameeyeen oo ay isdoorteen oo hadda ayba yani dhisan yihiin, established ay yihiin. Hadda Netanyahu iyo dowladdiisa waxay taagan tahay no. Dhammaan saxaafadda marka waxay qoraysaa in arrintii Trump uu ka shaqaynayay oo guusha ku tilmaamay xabajoojintii iyo wixii la midka ahaa iyo step-yadii uu ku talagalay in haddeertaan kala daadasho uu ku jiro, maxaa yeelay Netanyahu ayaa diidan in ay Xamaas hubka dhigta maahan aana wax kale la samayn. Heshiiskan muxuu ahaa? Xamaas hubka ay dhigi doontaa dabcan, haa, laakiin step-yadana ka horeeya camal. Isaga wuxuu leeyahay no, wax ka horeeya ma laha. Marka reer Gaza waxay leeyihiin horta, iyo weliba qoladan way ku raacsan yihiin the Board of Peace, qolada guddiga nabadeynta Gaza way ku raacsan yihiin. Waxay leeyihiin macnaha horta in la joojiyo duqeymaha, Israel ay joojiso oo dilka ay joojiso, markaa kadib aan ka wada hadalno bal, maxaa yeele dilka weli socda, duqeynta weli socota. Si ahaataba Trump iyo Netanyahu Ghazana waa isku gali doonaan sida muuqata. Iiraan xoogaa waa la isku dhibsaday, waana la kala taagan yahay. Ghazana haddeertaan xaaladeeda waa weji kale ama waddo kaloo furantay. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilaan Iiraan Maraykanka khaniinyo waxay khaniintay aan caadi ahayn oo way xanuujisay. Arrintan waa report. Ruushka muxuu sameeyey Iiraan iyo Maraykanka ku saabsan, waa isdul taagi doonaa. Dhinaca kale, qaabkay Iiraan uga faa'iidaysatay una sheegaysaa xilligii yaraa ee cunaqabateyn aan dhihi rabay, muxuu ahaa, xaba joojinta, waa isdul taageynaa sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrimo kala duwan ay ka mid tahay nin hadda dhow la qabtay oo Azerbaijani ah, Ingiriiska lagu qabtay. Waxaanse ku bilaabnaa laakiin wiilkaa yar iyo wiilkaasi wareysadii kala duwanaa ciddii aragta aragtay. Kanna wuxuu ku dhuumanayaa, shalay ayaan ka hadalnay, meel tuba ah oo biyaha wasakda ay kasoo baxaan ayuu ku dhex jiraa, uu ku dhuumanayaa. Waa tan lasoo qabtay, video aan screenshotkan kasoo qaaday. Kan kale asagana wuxuu ku dhuumanayay dhagaxaantan wujidan halkan, dhagaxaasi hoostiisa oo biyaha badda ah, badda hadde dhexdeeda. Waxaa cajiib ah, waxaa qaniinayay sida uu sheegay intaa saacadood uu ku jiray oo ku dhuumanayay oo marba iska bixinayay bahlada yaryar ee ku jira sulgoosta iyo muxuu ahaa kuwa yaryar ee adiga lugaha badan, macnaha yani aan mar inta kaga dhigaya, mar inta kaga dhigaya, mar iska qabtaa oo iska tuuraa. Yani muuqiisa iyo da'diisa xataa isma lahan. Waa 21 jir da ahaan, waa Moroccan. Muuqiisana waxaad u malaynaysaa 11 jir meelahaasi aad u malaynaysaa, waana macalinba. Wuxuu leeyahay, "I just wanted a chance," waxaan rabay un fursad nololeed, maxaa yeelay Spain gives you a chance, Spain waxay ku siinaysaa macnaha fursad ay ku siinaysaa to make your future, oo aad mustaqbalka ku samaysato, not like Morocco. Ma ahan waddankayga oo kale, uu yidhi Morocco, macnaa waddankayga fursad ma taalo haba yaraatee, oo meeshaas yacnihi dhunta ayaa yani nanaga hayaayo, yani wax aan heli karno ma lahan, mustaqbal ma lihin.